Ano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena habeennimo oo aad ka daawanaysaan telefishinka RTN. Warka waxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Xamdaan Sheekh Axmed. Qodobada wararka caawa aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah mucaaradkii ugu tirada badnaa oo war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda cakiran ee dalka, sidoo kalena fariin u diray madaxda maamul goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa guddoomiyey kulanka guddiga sare ee sanduuqa nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya oo hirgelintiisa Soomaaliya ka taageeraysa dowladda Talyaaniga. Iska hor imaad iyo dilal qorshaysan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararka arrimaha dibadda ee daawadayaal warkeenna habeennimo aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Donald Trump iyo hogaamiyaha Suuriya oo ku kulmay dalka Sacuudi Carabiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ay aad ku daawan doontaan warkeenna habeennimo ee telefishinka RTN. Daawadayaal, kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan.